Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto walaalaheenna halyayaasha qaran oo naftooda qaaliga ah oo shariifta ah u huray dalkooda iyo dadkooda, ummadda Soomaaliyeed dadkii inay badbaadiyaan rabaan oo inay meel meeshay joogeen meel ka sarraysa geeye hiigsanayay oo la gumaadayo habeen iyo maalin, waa ayaan darro. Ilaahay ha u naxariista inta halyayaasha ah. Geeri xanuun badan oo xanuun badan oo xanuun badan oo murug badan ayaa nagu noqotay dilka walaasheenna Almaas Elman, dilka Injineer Yariisow, dilka Hodan Naaleeye, dilka Saado Cali iyo intii ka horraysay, wasiirro, xildhibaanno, businessmen, haldoorro, abwaanno, culummo, mashaa'ikh oo buyuutullah ku jirta, masaajidada ku jirtay lagu dilay. Soomaaliyey, walaalayaal, meel walba oo aad joogtaan, horta sii share garaya videogan. Waa walaalkiina Maxamed Dhaqane oo page-keena Midnimo Qaran idinkala soo hadlaayo. Meel walba oo aad joogtaan, gaarsiiya dowladda, gaarsiiya mucaaradka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan, gaarsiiya cadowgeenna oo annaga noo soo dhigtay in uu dadkeenna waddankiisa dhexdiisa ku gumaado, dhallinyaradeenna oo weliba kuwa oo maxay ahayd ugu horreeyaan dadka waxqabadka badan oo niyaddooda u abaabsan tahay ama u hoggaansan tahay inay waddankooda wax u qabtaan, dadka raba inay gumaadaan habeen iyo maalin. Waaya walaal, gaariga codkiisa dawdidhib waa idinka daminaa, raali ahaa, waa qabow yar baa jira, ku kululeysanaya, iska daminaa. Laakiin okay, waa i maqashaana umaleeyaa hadda. Walaalayaal, dhibaataa jirto. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadka oo waddankooda ku soo noqda oo rabaan inay wax ka beddelaan, oo aqoon-yahanka ah, oo sanawaad badan lagu soo tacbayay oo lagu soo daalayay, oo waalidkooda iyo naftoodaba ay daalayeen inay wax bartaan, inay ishormariyaan naftooda, markay horumar iyo cilmi gaareen inay dadkooda wax ugu taraan, dadkii damacsanaa ayaa nagala gumaadayaa. Walaalayaal, okay, walaalayaal, waxaa waaye dhibaatada na saaran waa inaan iska qaadnaa, waa inaan iska qaadnaa. Walaalayaal, hadalka xataa waa haleeli la ahay, shock ayay igu tahay. Waxaa yacni la yaabanahay dhibaatada intaas la eg iyo cadaawada intaas la egna loo qabo. Adduunka Ilaahay dowlado way isdagaalaan. Markay isdagaalaan, ama dagaal bareeray isku aadaan ama cunaqabatayn iyo siyaasad kale isku dagaalaan. Laakiin waddan dadkiisi midkii madaxa soo taagaba la jabinaayo, walaalayaal, ma rabi inaa conspiracy iyo intay ka ahayd iyo hebelaa ka dambeeyey iyo waxaa wax la sheega ma ahan. Waxay wax taraysa ma ahan, wax wax taraya ma ahan. Waxaa waaye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa waaye in annaga oo Soomaali ah oo wada jir ah oo meel kasta aad joogno, dibad iyo gudahaba, in aad ka shaqayno inaan annaga horta isnabadgelino. Maxaa jiro, dadkan na gumaadaayo oo na dilaayo waxaa caddaatay inayna kheer noo rabin. Waxaa caddaatay in ayba diidan yihiin inaan waddankeenna ku noqonno. Waxa number one la diidan yahay waxaa waaye inaad istiraahdid waddankaada waa safe. Waxaa la diidan yahay waxaa waaye inaad waddankaada nabad waaye ku noqo inaad istiraahdid.
Waxa la diidan yahay waxaa waaye, weliba waxaa loo dan leeyahay dadka qurba joogta ah oo waddanka ka maqnaa inay niyaddooda waddanka ka go'do ayaa la rabaa, in ay qurbahan ku silcaan, ilmahoodii ku baadiyoobaan, iyagii ku baadiyoobaan, suuqa iska galaan, ee iska noqdaan sidii gaaladan ay la degan yihiin camal, cashuurtaas ay la bixiyaan, waddankooda ay la dhisaan, caqligooda iyo xooggooda iyo hal abuurkooda iyo firfircoonidooda iyo energygooda in ay waddamadan ay geliyaan oo waddankoodii waxba ayna u qabanin. Adduunka Ilaahay markii oo dil dhaco ama dhib oo dhaco, kow waxaa la fiiriyaa yaa ka faa'iidaysanayo, yaa faa'iidada ugu horeysa ugu weyn ee ugu jirtaa dilkan. Anoona conspiracy ama hebel yani mala awaal aana samaynaynin, oo caqliga bas isticmaalayo, oo meel dheer inaan wax ka daya isku dayaayo. Waxaa arkaa, asalaamu calaykum walaashay Farxiya, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Walaalayaal kulligiina soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiina, ii share gareeya barnaamijka. Wax yar baa ummadda Soomaaliya rabaa inaan u aftiimiyo. Dadka horta u maleeyo in meesha mucaarad iyo muxaafid uu taagan yahay ama dowlad iyo dad dowlad diidaya leh ee isburbursanayaan, arrinta waa ka weyn tahay. Arrinta aad iyo aad iyo aad ugu weyn tahay, walaalayaal. Waxaa qabnaa acdaa shisheeye, dad cadow nagu ah oo shisheeye ah, oo cadow Ilaahay caddeeyeyba ah, oo bannaanka iskeenay oona isqarinin, laakiin annagii ayaa indhaha ka qarqarsanayno, annagii ayaa meel kasta ku boodayno, derbi kasta isku qaadayno. Waxaa jirta, walaalayaal, adduunka Ilaahay markii crime oo dhaco ama dil oo dhaco, waxaa la sameeyaa horta kow waxa ugu horreeya la fiiriya, intaan la fiirinin jirka qofka, intaan la fiirinin waxa intaa waxa dhan la fiiriyo, waxaa kow la fiiriyaa yaa ka faa'iidaysanayo, faa'iidada ugu weyn ee ugu jirtaa dilka qofkan. Haddii caqliga la isticmaalo, marka baryihii lasoo dhaafay nimankan al-shayaadiin alkhawaarij lacnatullaahi calayhim waxay soo weerareen meeshaan la dhahayo Dayniile. Way soo dhuumaalaysteen, baryo dhanay soo dhuumaalaysanayeen. Markay usoo dhawaadeen qoryahoodii hubkoodii la soo baxeen, weerar bay soo qaadeen. Laakiin ma ogeen in lala socday awalba oo lala sugaayay goortay rabaan inay dagaalka bilaabaan. Hal maraa dukum daakum laga dhigay. Qori laba qofay soo direen, qoriyay soo qaateen, askariyay dileen, isla markii waa la dilay, waana la qabtay. Meeshaas waxaa marka ka caddaatay in dadkaas laga adkaaday, eena Muqdisho caasimadda wax kale ay ka qaban karin, eena awood ku lahayn. Walaalayaalow, dadka Muqdisho ku nool, Ilaahay bas ka baqa, bini aadan ha ka baqina. Naftaan maanta kugu jirto adoona ogeen ayaa Ilaahay intuu kugu soo afuufay oo ku keensaday adduunkan. Choice ma lahayn. Adigoona choice lahayn oona waxba kala ogeen ayaan adduunka lagaa qaadanaa, sida adoo waxba kala ogeen adduunka lagu keenay. Marka inaa nin facaa ah oo bini aadan ah ama gabar facaa ah oo bini aadan ah ka baqdid inay nafta kaa qaadi karaan camal, waa wax qalad ah, diiniyanba qalad waayo. Qofaan Ilaahay ahayn kuma dili karto, qofaa Ilaahay ahaynna kuma noolay karto. Taas horta ogaada. Intii dhimatay Ilaahay baa ugu qoray, ugu talagalay sidaa inay ku dhintaan. Cid ka celin kartayna ma laha. Waddamadoodii haddii joogi lahaayeen iyo haddii dowladdan ayna imaan laheen iyo hadday Soomaaliya tegi laheen iyo dadaa dhahayo oo iimaan daciif ah lah. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xataa hadday sariirahooda jiifi lahaayeen oo weliba maxay dhaheen guryo sarsare oo cirka saaran oo wareegsan oo hareersan la dhex dhigi lahaa, way maalinta saacaddaas siday ku dhiman lahaayeen ilay ku dhimanayaan. Meeshaasay ugu tegi lahayd xabadda ama wixii dilay. Laakiin dad waxaa jiro arkay inaan naga adkaa karin oo ugu horeeyaan dadkan la dhahaayo Imaaraadka, acdaa'ullah, acdaa'u lislaam. Waa dad culummo intaas 80 caalin oo weynta isku tageen yireen dadkan waa cadow Islaam.
Islaamka, dadka waddamada Islaamka dhanay cadow ku yihiin. Alimaaraat caduwullah waaye wa caduw lislaam. Laa yuriiduuna an taquuma lana qaa'ima. Ma rabaan inaa hal marba ka soo kacno. Waxay rabaan inay ahaato wadamadeena khaawiyatan calaa curuushiha, inay eber iyadoo sidii bal la riftay camal inaan ahaano. Imaaraadka waa number one supporter of terrorism, number one supporter of Al-Shabaab Imaaraadka waaye. The biggest terrorist waa Imaaraadka. Waxaana gadaal ka soo riixaayo dadka oo faa'iidada ugu weyn ka leh Yahuudda ah. Yahuudda toos xiriir ula leeyihiin. Iyaga Yahuudda waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Yahuudda maanta Gaza garaacaysa, Imaaraadka waa the same, absolutely no difference, waa hal entity. Xabadda walaasheenna Elman lagu dilay waxaa waaya xabad Maraykanka laga soo sameeyey. Marka dadka markay naga adkaa waayeen, qarax Muqdisho lasoo geli waayey, dagaal weyn intaan ugu soo qaada, dhibaato weyn noo geysa waayey, istaraatiijiyadii way bedeleen. Mar hore waxay u bedeleen, waxaa la beegsanaynaa dad badan inaan ka dilno oo xanuun weyn gaarsiina raadinaynay. Okay, way nagu fahmeen taas. Ma geli karno Muqdisho, way xirxiran tahay, waa askaraa meel kasta joogto, sirdoonaa meel kasta joogo, dharcadaa meel kasta joogo, madaxaana la jebina. We cannot do it anymore. Sii share gareeya, walaalayaal. Gacmaha maxaa idin haysta? Share gareeya, qolalka ku tuura, meel kasta geeya. Waxaa dhacday marka waxaa waaye hal geeri oo boqolka xanuun badanaan ku samaynaynaa. Waa la beegsanaynaa, waa raadinaynaa haldoorkooda, aqoon-yahankooda, dadkooda ugu firfircoona raadinaynaa oo ugu wadanisan oo isleenahay qofkan hadduu shaqadiisa sii wato waddanka meel buu gaarsiinayaa, ama mustaqbalka waddanka waaye, ama madaxweynaha mustaqbalka waaye, ama ummadda Soomaaliyeed meel oo sare ayuu gaarsiinaya isdhahayaan. Dadkaas waa in aa ka khaarijinaa. Hal qofaa lasoo diraa. Marka qarax meesha qoftan lagu dilay waxaa waaye meel oo lagu tuhmayay inay tahay meelaha ugu nabadda badan, ugu ammaanka adag, oo askar ee meel walba buuxdo, kaamirooyin meel walba ay yaalaan, askar oo jinsiyad kasta ay joogaan meesha. Waxaa kaloo jira gabadhan safaaradda Kenya ka shaqey jirtay oo Soomaaliya ku taalo, Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya oo Kenya ku taalo, that's what I mean, ay ka shaqey jirtay. Kenyaatiga way la macaamuli jirtay, way yaqaanaan. They know her, they know waxay gasho iyo waxayna gelin, they know what she's capable of, waxay qaban karto iyo kartideeda yaqaanaan. Dadkan waxaa soo basaasay gabadhan, waxaa soo basaasay oo farta ku fiiqay oo yidhi qoftaas waa qoftaa u baahantihiin inaad qaarajisaan. Horta waa Kenyaatiga, cadowga Soomaaliyeed. Labo, waxaa arrintan fuliyey Imaaraadkaa fuliyey. Xabad Maraykanka ay ka soo gateen. Maxaa jira? Maraykanka lacag malaayiin dollara uga baxda inuu nimanka argixisada ay la dagaalamo. Uma malaynaayo inay intay lacag malaayiin bixiyaan at the same timene ee dadkii argixisada la dagaalami lahaa inay kaa dilaan. Maxaa jiro? Malaayiintu iska haysan lahaayeen, argixisada lay kuu sii daayi lahaayeen, waddankaas sidiisuu ku baabi'in lahaa. Lacagtaas oo ciidamada la siinaayo oo waddanka lagu kaalmaynayo, budgetka loogu dhimaayo, waxaa maba bixiyeenba. It's simple. Dadka aanan lacagna na siinin oo annaga inay naga sii faa'iidaystaan, lugahana qabtaan oo absolute danahooda besle ka fulishista meesha, oo markii annaga danteena a u jeesanay meel ololeysa, dab in lagu shaday camal u karkaraayo, meel kasta u maraayo, waa Kenya iyo Imaaraadka. Ogaada walaalayaal, waa inaa ogaataa danta ugu muhiimadda ugu weyn yaa kaa leh, who is trying in oo always aa meeshaada taagnaatid, waa Imaaraadka. Maxaa kaloo Imaaraadka u leeyahay? Arrinkan Puntland oo bari, markay ciidamada reer bari ay la wareegeen Boosaaso, dekadii waa laga qaaday Imaaraadka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, way ka carareen. Ciidamada gobolka bariya gacantooda ay ku jirtaa dekadii iyo airportkaba. Imaaraadka marka xanuun weyn baa meeshaas uu ka soo dareemay, jugtiisa wuu qarsaday, ciil buu Soomaaliya u qabay.
Kenya fartay ugu fiiqday qofkii oo ku ciil furo lahaa hal nin oo ah Black Water. Waxaa jiro ciidamo mercenaries ah, caloosha u shaqaystayaal ah oo Black Water la yidhahdo oo Maraykan ah. Ciidamadaas sarkaalkooda ugu sarreeya uu maxay hogaamiya wuxuu saaxiib dhow la yahay oo la sheekaystaa oo contractiyaasha ka qaataa nin oo lobbyist u ah, yacni qabqabla u ah Imaaraadka oo la yidhaahdo Xasan Al Citayba la yidhaahdo, oo joogo Maraykanka, Washington joogo. Ninkaas iyo sarkaalkan sare oo maxay ahayd uu ahaa jiray ciidamada Maraykanka, Navyga weliba ka tirsanaa jiray, magaciisa iga maqan, waa xataa waa magaciisa waa hayay mar dhow. Aad bay u shiraan. Black Waterna waxay joogaan Xalanay joogaan. Dadka waxaa waaye oo sirdoonada iyo waxyaabaha la shaqeeyo, AMISOMta la shaqeeyo waaye. Hal qof oo contract yar lagu siiyey, lacag yar lagu siiyey, oo la yiray qoftaas qaaraji, waa assassin. Assassin wuxuu u noqday in uu walaasheenna Almaas Elman oo xabad oo aanan la maqlaynin oo markay kugu dhacda kabacdi qarxayso Maraykanka bes oo sameeyo ayaa loo isticmaalay. Yaana lagu support garaynaa Al-Shabaab. Yaa danta ka leh? Imaaraadka iyo Kenya. Gabadhan Kenya way taqaanaa sida u shaqayso, siday wax garad u tahay, aqoon u leedahay, siday waddankeeda u jeceshahay way ogyihiin. Faamiliga waa la yaqaanaa, Soomaaliya dhanaa yaqaanaan. Soomaali xanuunji meesha intee ka xanuunjiya qofkan, intee qof ciil markaa u qabtid oo isdhehaysid intee ku dhuftaa isdhehaysid camal, ma dhuunta, ma qalkaa ka geliyaa midi, yaa ma qalbi wadnahaa ka geliyaa, ma fahanteen? Meel bayna la beeganayeen, laakiin waxay hilmaansan yihiin inuu Ilaahay naftan Ilaahay dadka inuu geliyey oo qof walba adduunkan oo joogo, adduunkan jooga naftiisa. Sii share garaya walaalayaal, barnaamijka ii share garaya. Waxyaabo badan baa idinla wadaagayaa. Ciil baa ihaayo, meel layga sara ma laha. Waddankayga in ay u maleeyaan dadkan cadowga ah, acdaa'ullah wa acdaa'u lislaam, Kenya iyo Imaaraadka ay ugu horreeyaan, inay u maleeyaan inaa waddankayga sidaas ah uga sabraayo oo uga niyad jabaayo, ama ay u maleeyaan inaa isdhahaayo waa laysku dilaa meeshaas, dadaa kugu dilaa. Waxaa maanta usoo galay inaa idhaahdo hadafka number one nagala leeyahay inaan ka niyad jabno dalkeenna, oona dalkeenna wax u tarin, oona ka fikirin, oona ku riyoonin, oona u noqonin baa la doonayaa. Walaalayaalow, intaa waxaan qabqabta iska dhaaftaan, mucaarad iyo muxaafid iska dhaaftaan, oo iska dhaaftaan in aa hebel iyo heblaayo ku taagnaataan, madaxweyne lugaha maanta lagu dheganya iska dhaaftaan, waddankiina qof walbo Soomaaliyeed oo neefsada oo caqli yarba Ilaahay siiyo u baahan yahay. Qofkii alif taqaana inay alifkaas sii gudbisay u baahan tahay, qofkaan alif aqoonin ay u gaarsiis ee barto. Qoftii a aana aqoonin inuu eegaas oo qofkii aana a aqoonin oo baraa loo baahan yahay. Qoftii 1 plus 1 taqaano, qofkaana 1 plus 1 aqoonin inay bartaa loo baahan yahay. Si kastoo u yar yahay cilmigaada, si kastoo u yar yahay karti u yartahay kartidaada, dad aa ka karti badan tahay, dad aa ka cilmi badan tahaa jiro. Waa in aa ka faa'iidaysataa waqtigaada iyo dhallinyaronimadaada, aa waddankaada dhiiggaada u hurtaa, adoona qori qaadanin. Qalinka qaado. Waxa meesha lagala dagaalayo waxaa waaye fariintii oo nooga tegay Almaas Elman aabaheed oo dhahay: "Qoriga dhig, qalinka qaado." Haddaad rabtaan maanta inaad u hiilisaan, haddaad rabtaan maanta inaad u hiilisaan walaashiina Almaas, haddaad rabtaan inaad u hiilisaan Walaalkiina Injineer Yariisow, haddaad rabtaa inaad u hiilisaan halyeyadii nagala dilay, laga soo bilaabo Saado Cali ilaa iyo maxay maanta dhimashada taagan iyo intii jidka iyo dagaalka ku dhimatay, inta Soomaaliyeed oo qaraxi Sooba ku qarxeen oo ku dhinteen iyo kuwa ku dhaawacmeen, qaraxi Shaamow, qaraxi Naasa Hablood iyo weerarkii, dhibaatooyinka waddankeena loo gaarsiiyo faraha badan, haddaad rabtaan inaa u hiilisaan oo ciil ka qabtaan waddankiina, cadowgiina meeshuu ka hiigsanaya inaad geysaan waayo. Waddankiina cadowgiina meeshuu idin diidan yahay inaad geysaan waa inaad geysaan. Assalaamu calaykum Hana Saalax abaay, walaashay, waa ku salaamay. Haliyeed qaran, soo dhawaaw. Walaalayaal, soo dhawaada, sii share garee barnaamijka. Walaalayaalow, hadafka goalka nagala leeyahay waxaa waaye inuu waddankeena madaxa soo qaadin. Cadowgaada waxaa number one uga adkaa kartaa oo uga guulaysan kartaa waa inaa meesha uu kuu diidan yahay inaa gaartid aa gaartid. Dowladnimo waa inaa gaarnaa, qof iyo cod waa inaa gaarnaa. Gobollada dhan oo Soomaaliyeed, maamulada Soomaaliyeed dhan waa inay midoobaan, waa inay kulligood federaalka hoos yimaadaan, waa inuu kulligood ee horumar la taaban kara laga sameeyaa, waa in kulligood ee Soomaalinimo iyo isjacayl iyo qabyaaladiid ee noqdaan, waa in kulligood ee noqdaan dad u taagan dalka, diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Waa in aa ka tanaasulnaa hebel waaye iyo qabiil hebel waaye iyo reer hebel waaye. Waa inaa ka tanaasulnaa. Qabiilkaa rabtid ahaaw, ciddaa rabtid ahaaw, meeshaa rabtid kasoo jeed, maalintii aa wax ka qabsatid waddankaada oo ka istiraahdid waddankaadii baa joogtaa, xur baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan maanta u daba dhiliflaynaya Imaaraadka iyo Kenya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta danahooda u fulisid, qofka kow ay ka bilaabaan ee naftaysa dhaafinaya ama nafteeda dhaafinayaan adiga waaye. Maxaa jira? Sirtooda iyo waxay waddanka la damacsanaayeenaba og tahayba. Tuug markii oo raba inuu meel dhaco oo dad meesha ka shaqeeya ama meesha ku dhow oo la xiriiro oo wixii loo fududeeyo oo tuuganimadiisa fuliyo, yuu ka bilaabaa oo qaarajiyaa? Dadka arrinkaas u fududeeyo ka bilaabaa. Maxaa jiro? Haddii lees qabto, dadka ugu horeeyo sirtiisa iyo asaga iyo wixii ka dambeeyey og asaga dadkaas waaye. Cid kaloo ilan ogeed ma jirto. Dadka dabadhilifka ahow oo cadowga u daba naagaynayo oo cadowga u daba dhaqaayo, waddankoodii iyo dalkoodii hooye kusoo hogaaminayo, ha u malaynin inaa caqli iyo raganimo ee kaa keeni ee tahay waxaa samaynaysid. Waa daciifnimo iyo gunnimo iyo sharaf dhac iyo xayawaannimo meesha ugu dambaysay waaye. Labada dhinacba waa khasaarsan tahay. Haddii waddankaada oo cagaha ku istaago oo dowlad adag noqdana, waxaa ahayd dabadhilif oo dambiile ah in tiirka lagu soo istaajiya istaahishaa. Ummadda Soomaaliyeed niyaddooda iyo ishoodii waa ka dhacday. Haddii waddankaada cadow gacanta uu ku dhigana, qofka ugu horreeya oo la qaarajinayo adiga waaye. Mar kastaba waxaa tahay neef kawaanka saaran. Wax kaaga fiican ma laha inaa hal qadiyad oo aaminsan tahay oo sax ah oo run kaa tahay inaad ku dhimatid. Waa inaa laba xataa 50-50 aad tahay adiga, laakiin 100% khasaaraad tahay. Dadka oo waddankooda u halgamayo, waddankooda u taagan, waa 50-50 taagan yihiin. Hadday guulaystaanna waddankooda ay u guulaysanayaan iyo ummadooda, taariikhdan way xusaysaa. Hadday dhintaanna way geeriyoodeen, waddankooda igu halgamaya geeriyoodeen, taariikhdana way xusaysaa. Weliba waa qaldamay, 100% ay taagan yihiin, dhinaca saxday taagan yihiin. Maxaa jiro? Ima nasr wa ima shahaada waaye. Waa shahiid, Ilaahayna aakhiro bilaa xisaab oo jannada gelinaa. Maxaa jira? Gacanka xaq daranaa dishay. Adigow dabadhilifow oo waddanka cadowgeena kusoo hogaaminaysidow oo Soomaaliya ka hadlaa, aniga maanta araada Xalanaha laga baxo. Waxa kaloo idin sheegayo, Xalana maxaa ku jiro iyo Xalanaha laga baxo daris waxa dhiba, waxa another motiveka kale oo gabadha meesha Xalana loogu dilay oo loogu toogtay waxaa waaye laba arrinaa keentay. Meeshaas leesma dhehaynin cidaa lagu dilaa, waa loo bartay inay safe ahaato. That's what gives, waxay siinaysaa wax la yidhaahdo advantage ama horumarin qofka oo waxa dilaayo in uu waqti dheer helo Oo weliba sniperka ah. Qofkan xabaddan ku dhuftay ma aan xabad meel dhow laga soo riday, waa xabad qoryaha sniperka ah oo buildingada korkiisa lala koro iyo dariishadaha oo meel dheer qofka laga soo shiisho weeye. Jamiila Jaamac iyo Khadro, walaalayaal, waa idin salaamay, soo dhowaada. Halayey qara Bishaaro Khaliifa ujeedaa, soo aruura. Halay xoogaga wadaniyiinta kulligood, maasha Allah, waa kubaana xoogaga wadaniyiinta kulligood meel kastay joogaan. Waa inaa kulligeenna urur ka sii weyn oo xoogaga wadaniyiinta la yidhaahdo kulligeenna aan nahay. Ogaada, waxaa waaye dadka oo mucaaradka way naga cabaadeen. Taada horta waxaa waaye social media maxay daa nagala dagaalaahay istaageen. Waa in aan horta codkeena ugu dadaalnaa, sida ugu dadaalna, sidaa usii wadno. Haddana waa in haddana kulligeenna hal meel ugu soo wada jeesanaa oo aragnaa cadowgeenna. Cadowgeenna waa dadka dowladdeena burinaaya, waddankeena burinaaya. Soo dhowaada, sii share garay barnaamijka. Aad iyo aad umahadsan tihiin, halyey baad tihiin. Ilaahay idin guulaynaayo. Xaqaa ku taagantihiin ku taagnaada. Inta halgantaa la hadlaa oo maanta hadda in meesha igu jirto, xaqa ku taagantihiin ku taagnaada. Waxa la diidayo waxaa waaye sidaa aa u shaqaynaysaa iyo sidaas aa waddankiin ugu taagantihiin. Halahaas waaye waxaa la rabaa in nagala niyad jabiyo. Waddanka raje ma lehe, ka aamusa waaye. Afka dadka iska qabsadaan, shiba iska yidhahdaan, iska yidhahdaan waaye. Ma yeelayno, afkeenna ma qabsanayno. Waddankeena waa u dagaalamaynaa, waddankeena waa u taagannahay, waddankeena waa u dhimanaynaa. Mar dhowna insha Allah waddankeenna waa tegaynaa. Cid naga cabsii karto ama naga baji karto ama xabad meel sniper la korteena ama qarax abaabusheena, naftaan Ilaahay na geliyey, maalintoo Ilaahay qadare baxaysa. Habeen iyo maalin taraagaana saaranahay. Hal maroo buur igala dhacaa igu filan. Maraykankaana joogaa, xabadaha free ay ka yihiin. Hal mar oo xabad igu dhacda oo qof oo tuug oo raba inuu $2 iga qaato oo igu dhuftaa igu filan. Dilka iyo dhimashada meel dheer maba kuu jirtaba. Afkaada iyo sankaada dhexdiisa intaa ka neefsateed dhimashada kuu jirtaa. Wanaxnu aqrabu ilayhim, wanaxnu aqrabu ilayhi minhum walaakin, aayadda maxay ahayd? Waa iloobay, iga raali ahaada. Annagaa idinkaga dhow ya xataa idaa balagat alxulquum, ya dhuuntaa markay nafta timaado ee u malayaan inay wax ka qaban karaan, annagaa dhuuntaa nafta u timid annagaa uga dhow buu Ilaahay yiri. Marka in aa horta waddankeenna aa u istaagno oo waddankeenna aa ogaano in aana cidna naga baji karin. Walaalayaalow, annaga Ilaahay dadka adduunka ugu geesisanuu naga dhigay. Wallaahi geesiyaal baan nahay Soomaaliyey. Dadka aa u malaysaa inay geesiyaal yihiin iyo inay wax maxay tara karaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya ka geesisan adduunka dhan isku raacay. Laakiin Soomaaliya hal waxay la'dahay wadaninimo. Waxyaabaha ay la'dahay waxaa waaye halka wax oo yani aan raadinayo oo ay la'dahay Soomaalida oo like dadkan adduunkan kale waxaa waaye waa selfish naf, yani ma laha patriotism, yani ma laha sacrifice, yani ma laha dantiisa, naftiisa bas. Qof walba waa selfish, yani waa anaani, waa kali jecle, kali leex jecle, kaligiis bas wax kas inuu cuno i qaato jecelyahay. Qabyaaladda lagu sheegayo waa naf jacayl, kalinimo jacayl waaye. Ninkii nin walbaba qabyaaladuu ku adeegtaa. Alla tolaayay, waa anagaan loo leeyahay. Markuu jaranjar sheekhi oo sheegay ama jaranjaradu ku fuulaa, mar kor laga soo tuurana dadkii uu jaranjaro ka dhigtaa. Waa inaan ka tanaasulnaa waxaas madhalayska ah oo aana meel u soconin, oo ummadda meel gaarsiinaynin, oo dadka meel u wadin, oo 30 sano lagu hoogay oo lagu ba'ay. Laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfur, yaa guulaystay? Ii sheega walaalayaal. Waa isku dhadheganahay, qab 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 qab. Yaa guulaystay? Who won? Yaa maanta guul buu gaaray la dhahaa oo waa maxay daheen, waa xurriyad iyo raaxa iyo bashbasha lagu nool yahay, yaa dhihi karo? Where? 30 sana isku dhadhegannahay, 30 sana isku diidannahay inaan harsanno weeyano. Haddaa annaga horta isdaayno, Al-Shabaabay, Soomaali baa tihiin, ilmaheenni baa tihiin, dadka waddanka u dhashay baa tihiin. Inta ajnabi idinku jirta oo idin madax idinka dhaqaysa lama hadlaayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ku jirtaa la hadlaa. Ilaahay caqliga idin tiriya idima dhihi kariye. Diintee sheegayso dad walaalaha ah oo muslimiin ah oo ashahaato inaad qarxisid ama gumaatid ama aad dishid? Qur-aanka intee uga qoran tahay? Inaa adigiyaa ku siiyey Authority-ga ama amarka inaad qof gaalaysid, qofna muslimisid? Labo, ma og tahay inaa waddanka cidna kaa xigin oo talo iyo hadal aa ku leedahay ummaddaada? Ma tara ma isku daydeen horta dhinaca dacwada, dhinaca diin faafiska, dhinaca waxbarashada, dhinaca la taliska dowladda, dhinaca ka qayb noqoshada dastuurka iyo habka laysku xukumaayo, dhinaca diblomaasiyadeed oo adduunka ku dhaqmo oo wax iskaga dhaadhiciyo? Maxaa jira, waddankan Ilaahayaa dadka dhan dejiyey, gaal iyo muslim lahaa karaa. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Nabi Maxamed sal slam yidhi, adiga maa dadka diinta sanka ka gelinaysid ilaa ay mu'miniin ay ka noqdaana la yidhi. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, oo Ilaahay haddana aayad kale yidhi, weligood waxay ahaanaan dad iskhilaafsan oo kala ra'yi duwan oo kala maskax duwan. Laguma dhihin qof walba in the world, adduunka jooga, maskaxdooda hal meel ha ahaato. Laguma dhihin dadka dhanoo waddanka wada degan isku si ha u fikiraan. Laguma qasbay, adigana mas-uul kama tihid. Lasta calayhim biwakiil, lasta calayhim bikafiil, laysa laka calayhim min sultaan. Meeqa jeer ma ku lihid awood, ma ku lihid qasab, ma ku lihid xoog, ma ku lihid kafiil, ma ka tihid wakiil, ma ka tihid. Dadka waa inaa bashiirun wa nadiirna u ahaatid bas. Ilaahay cadaabtiisa uga dig, Ilaahay jannadiisa ugu bishaaray. Halahaasaa lagu saaray dowladda, soo ma ahan? Dowladda dad le ka dhis, dad le dhiso, waa dimuqraadiyad dowlad ah waaye. Waxaa dimuqraadiyad lagu sheegayo xataa adduunkan muslimiinta, caalamka islaamiga, xataa sidii la rabay laguma uguma dhaqmaan. Dimuqraadiya wax xun ma ahan, gaalnimo ma ahan. Dimuqraadiya waxaa waaye, definitionkeeda, cibaarada waxaa waaye, waa xukuumad aasaastay dad, xukuumad dadka aasaaseen loona aasaasay dadka. Yacni dadka siday rabaan. Hadday maanta dadka dhan codayaan, yidhahdaan xukun islaamiya la isku xukumaa, xukun islaamiya haddii la isku xukumo, dimuqraadiyad waaye. Haddii dadka yidhahdaan xukun cilmaani la isku xukumaa oo dadka dhan ay saas ku codeeyaan, xukun islaam cilmaani la isku xukumo, dimuqraadiyad waaye. Waxay dadkaa dhan oo isku tagay ee ku heshiiyeen, ay yidhahdeen sidaasaa rabnaa, ee u codeeyeen oo codkooda laga dhabeeyey, ayaa dimuqraadiyad la yidhahdaa. Maxaa ka dhacay dalka Masar? Ummaddii waa codeeyeen, madaxweyney doorteen. Qororf Imaaraadka iyo waxaa soo ordeen iyo bakti iyo Yuhuud iyo nin kale soo saareen. Yaa u ogol dimuqraadiyad? Dimuqraadiyaddan aad la dagaalamaysaan oo aad diidan tihiin maba leediin ogolaba. Gaarsiiya dalkiina dimuqraadiyad. Markaa gaarsiisaan dalkiina dimuqraadiyad, cod baa lahaanaysaan. Codkaas haddaad dad yar tihiin, xataa dadka haddaad dacwo u fidisaan oo diinta bartaan oo Ilaahay iyo xuquuqdiisa bartaan oo time iyo effort gelisaan. Qaraxa is easy, meesha sahalka ah aad raadinaysid, laakiin meesha ajirka badan oo xasanaadka badan oo aakhira jannada lagu galo oo habeen iyo maalin anfaco badan, dad badan oo wax fiicanna ka soo haraayo. Cumar bin Khataab iyo muxuu ahaa jiray? Gaalow ahaa jiray. Dacwad baa gaartay, kelmad Ilaahay ka timid Qur-aankiisaa gaartay, wuxuu noqday dadka adduunka ugu anfacda badan islaamka. Abubakr Sadiiq gaalow ahay, dacwadaa gaartay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacdi wadani, soo dhawa walaalkay. Dacwad baa gaartay, hal kelmadaa gaartay oo diinta ah, dadka adduunka ugu anfacda badan islaamka noqday. Saxaabada dhan gaalay ahaayeen, dacwadaa gaartay, kelmad ama labo ama aayadaa gaartay oo diinta islaamka ku saabsan, way soo muslimeen, dadka ugu anfacada badan islaamkay noqdeen. Dadkan aad qarxinaysaanow iyo dadkan aad dilalka qorshaysan ku wadaanow, maxaa horta time chance aa u sii la'dihiin? Oo horta inayba waxaa laga yaabaa qof dadka weliba haldoorada ah oo khubarada ah oo culummada ah oo kartida badan, dadkii laga faa'iidaysan lahaay oo in loo soo jeediyey dhinaca Ilaahay iyo dhinaca wadaninimada iyo dhinaca saxda ee loo soo jeediyey miya, mase dadka in la qarxiya ah? War diinna ma aha saas. Ilaahay Nabi Maxamed sal slam labada Cumar Ilaahu mid iisoo hanuuniyo ku ducaystay.
Dadka haldoorada ah, dadka codkarka ah, dadka waxqabadka badan, dadka ummadooda jecel, dadka waddankooda daacadda u ah oo really wax inay qabtaan rabaan, inaad dacwad gaarsiisaan, inaad la wada hadashaan, inaad fikirkiina ka dhaadhicisaan oo aana ahayn qarxiska. Waa inaad ka tanaasushaan dilkan oo layska dilaayo dad la gaalaynayo. Waa inaad ka tanaasushaan kaas. Kitaabna kuma yaal, mana ku yaal, diin ma aha taas. Laakiin waxaa rabtay fikirka la dhahayo waddankeena waa waddan muslim ah, gaalada waa inay naga baxaan, waddankeena waa inuu xur noqdaa. Waa idinku raacsana, anaa idinku raacsan taas. Waddankeenna dastuurkiisa ayay ku qoran tahayba inuu yahay waddan muslim ah oo qaanuunka diinta islaamka inuu ku salaysnaado. Hadday ku qoran tahay dowladda iyo dastuurka hadda taagan ay ku qoran tahay. Haddii wax laga bedelo waxayba ku tahayba qaanuunka dhac. Qodobo badan baa furan oo aad ka soo geli kartaan fikirka inuu waddankeenna ahaado waddan muslim ah, dowlad muslim ah oo dadka iyo dadka dhan u dhexaysa oo caadil ah. Waxaa waaye fikir Soomaali kasta oo ogolaa karo, haddoona jaahil ahayn, haddoona waxyaabo kale ka dhaadhacsanayn. Laakiin fikirka ah dadkani waa gaalo, waa dilaynaa, war gaalada waddanka iyadaa kusoo duushay. Gaalada waddankii waxay u timid oo ugu soo duushay Soomaaliya, ugu soo duushay Soomaaliya, keensadeen Soomaaliya, eber iska dhigeen. Bal xabadda hala joojiyo ayaa amay gaalada maxay dhaheen dhex gashay amay dhaantaa waaye. Dhiiggiya wuxuu u daadanaya sida roobkii camal. Iyagana danay kaa leeyihin waddankaa inay cunaan, ay ham siistaan rabaan, ay ku laqaan diintaada, dalkaada, dantaada, ummadaada, macdantaada, resourcegaada, kalluunkaada oo shidaalkaada inay laqaanay rabaan. Danbay kaa leeyihiin. Dadkii waxay is yireen, okay, ma shidaal iyo kalluun iyo waxaa kala celinaa iyo macdan mase dadkaan dhimanaya horta joojinaa? War kaala yar dadkaan kala celiya. That's what happened. Adduunkii waxaa loo yimid meesha horta 30 sana is dagaalayn, yaa noo imaan jiray? Last 5 years, 10 years waxa loo yimid 30 sana dagaal ku jiran, yaa noo imaan jiray? Waxba noo imaan jirin. Markaa laysku keen fiirsaday oo eber iska dhigan, annagana waa bislaanay, kaalayna kala qabta. Markaasaa nagala faa'iidaysana kow. Laakiin hubkaa la isku keen dhiibi jiray. See waddankeeniyo eber ahayo annaga isku mashquul isgaraacayna la qaada waay maanta loo qaadana. Waxyaabaha aana soconaynin iska dhaafa. Maba rabaan inaynan soo faragashtaan. Maxaa jira? Way ogyihiin inaynan soo faragashtaan oo waddankeena waddankiina qaadanayaan, in yidhahda Soomaali inay midoobayso oo wax mideeya oo weligood ay xasuustaan walaaltinimadooda iyo isgarab istaagooda iyo dagaalka isla galeen ay xasuusanayaan, ay ogyihiin inay dhacayaan. Ma rabaan inay waxaas naga tirtiraanay rabaan. Marka haddii ay run idinka tahay, diinaan rabnaa, waddan islaamaan rabnaa, maanta maalina idinkaga dhowdahay ma laha. Runtaa idiin sheegaa, wallaahi maanta maalina idinkaga dhowdahay ma laha. Dowlad oo dadka inay ku soo celisa rabto awoodda dowladnimada ayaa maanta jirto. 21-ka insha Allah sanadka ah 2021-ka waxaan gaaladan dhan la sheegaya AMISOMtan kulli way baxayaan. Ciidamadeenna annaga ah oo muslimiinta oo Soomaaliyeeda dhisanaynaa. Idinka waa inaad joojisaan hagardaamada iyo qaraxa iyo lacagaha aad soo qaadanaysaan iyo dabadhiliifnimada ajaanibta. Iga raali ahaado, iga raali ahaada, sorry. Ajaanibta idinku shaqaysanaysa oo dabadhiliifiinta ah oo meel kasta idinkaga yimideenna waa inaad ka hartaan. Hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina iyo ilmihiina iyo adeeradiina iyo abtiyaashiina, eeyayaashiina iyo dadkiina, aqoon-yahanadiina, culummadiina, madaxdiina u tura. Ilaahay ka cabsada, iska dhiga waxaa wadaan. Dadkiina gees ka gala, waddankiina ka shaqeeya, dadkiina diinta bara. Dadkan wada juhalada oo cawaanta ahoo iska socda oo waxay ka mucaaradaya iyo waxay difaacayaan aaba kala aqoonin, oo waxay qiimo leh waxaan qiimo lahayn baa kala aqoonin, wax bara. Wax qaldan oo kaafirnimo aan habarina oo dadka lagu dilaayo, lagu xasuuqayo, taas ma la rabo. Marka haddii ay run idinka tahay waay, haddii kalena idinkaaba sidii oo hadda walaalkay Cabdiqani uu sheegayo, idinkaaba gaalada u shaqeeyaba. Taasna fikrad badanna waa idinka qabnaa inaa gaaladaba idinkala shaqaysaan oo Yahuudda idin soo dirsatay. Maxaa jiro? Waxaa samaynaysaa wax caqli ka bax ah waaye.
Gaalka ahaa maalintaa xataa ka adkaatid oo dagaal jihaad eh oo jiraba aad soo qabataa, waxaa leedahay ma shahaadanaya la yidhahdaa, muslimaysa ah. Dad imaanaysa oo iska qarxinaysaan ummad dhan oo 700 oo qof oo meel joogta qarxinaysaan. Jaanis ma siisay qof walba, walaalayaalow mana soo raacaysaan, diina waddanka xukumi rabnaahay xataa ma dhihin. Yaa waa timideen, bam, waa qarxisaan everybody. Taa Ilaahay intoo intay ka galaysaan aakhiro. Marka Al-Shabaab fariintaasaa u diray. Meel kastoo aad joogtaan waa arki doontaan hadalkaygan. Maanta maalin ay idinkaga dhowdahay ma laha inaa haddaa rabtaan waddan diin ku dhaqmaayo, waddan dowlad islaamiya. Maanta maalin idinka dhow. Shaqada adag oo Ilaahay idin dirsaday oo dhulkan laydin keenay sababteeda qabta, shaydaannimaha ku cararina. Shaqada adag waxaa waa inaad dacwada fidisaan, waa inaad dadka diinta la baro, waa in dadka lasoo kasbadaa oo dhinaca wanaagsan loo badiyaa oo dhinaca xun maxay laga soo reebaa. Maa dadka waa la wada qarxinaa Ilaahay ma dhihin. Hadduu Ilaahay rabo inuu dadka, maxay dhaheen, oo xun ka takhaluso, wuxuu samayn lahaa sida Nabi Nuux uu ku sameeyey adduunka uu hirqin lahaa, kista yaroo wanaagsan way soo hari lahayd. Laakiin Ilaahay ma samaynin. Inamaa yu'akhiruhum ilaa ajalin musama, wuxuu u dambaysiina maalin aan kasoo noqonayno oo dambayso. Walaalayaal, iisii sheergareeya barnaamijka. Walaalayaal, dardaarankayga waxaa waaye: qoriga dhig, qalinka qaado. Qoriga dhig, qalinka qaado. Qabyaaladda ka har, qalinka qaado. Qabqabnimada ka har, qalinka qaado. Ummaddaada wax bar ama wax baro. Ummaddaada wax tar ama wax kororso. Ummaddaada iyo dalkaada iyo diintaada iyo dantaada maanta laga bilaabo iyo markii qaraxii sooba dhacay, aniga ilaa hadda saana u taaganahay. Go'aan baa qaatay inaa waddankayga inuu aniga la isugaayo camalaaba u shaqeeyaaba, aniga bes inuu isugaayo ayaa camalaaba ugu fikirsanahayba, qof kale ooba sugayninba. Qof walba waa inay sidaa u fikirtaa. Waddankaada adiguu ku sugaa, adiga you, adigaa i daawanaysid, adigaa imaqlaysid, adigaa aana messagekay kusoo gaaraya, adigaan Facebook iga daawanaysid, adigaa YouTube iga daawan doontid, meel kasto aa iga daawanaysid, adigaa i arkaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigaasuu ku sugaa waddanka. Cid kale inuu sugaayo ha u malaynin. Waddankaada adiguu ku sugaa. Kulligeenna Almaas Elmanaan nahay, kulligeenna Hodan Naalayaan nahay, kulligeenna Engineer Yiso waan nahay, kulligeenna haliyada qaranka oo dhintay baan nahay, kulligeenna qaraxii soobad ku dhintay baan nahay, kulligeenna Farmaajaan nahay, kulligeenna Khayraan nahay, kulligeenna ciidamada xoogga dalkaan nahay, kulligeenna sirdoonkaan nahay, kulligeenna laamaha ammaankaan nahay, kulligeenna waddankeenna miisaaniya wasiirka maaliyaddaan nahay. Kulligeenna, kulligeenna ayaa ah waddankiiu socda, kulligeenna ayaa ah Soomaaliya. Qabiil ma aha, cid ma aha, reer ma aha, kulligeenna ah. Dardaarankayga waxaa waaye: waddanka adiguu ku sugayaa. Isdhigo ama ka niyad jab ama ka seexo. Waxaa waaye midida dhulka taala igu qalcamal le waaye. Waddankaada markii laga takhaluso, la baabi'iyo, meel kastoo adduunka aad ka joogtaa madaxa lagaaga istaagi doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalada iyo Carabta aala degan tihiin, halka wax ee weli idinkaga gaabsanayaan waxaa waaye dadkan weli waddanay leeyihiin, meelay u noqdaanay leeyihiin, waa idinka cararayaan, cashuurtooda iyo waxooda kama faa'iidaysanaysaan. Sug horta, bal u kaadiya, waddankooda aa baabi'ino, eber aa ka dhigno, ha is cunaan, eber rajaha ka beelaan. Kabacdi waxaa leenahay: xijaabkaada ma xiri kartid, gabar yahay. Haddii jidka lagu arko adoo xijaab wadato, waa lagu xiraa. Nin yahow, maxay dhaheen, salaad break la yidhahdo wax jir ma jirte, shaqadan qabso, haddii kale ka tag. Maxay dhaheen, qaanuun iyo xuquuq right aa leedahay ma jirto. Yaa tahay adiga horta? Yaa ku yaqaano? Where adiga, maxay dhaheen, waa lagu bilaabaa hadhowdii. Marka waxaa arkaysa adoo dhiig ooynaya maanta, ilin caadiya oysa ahay maanta. Dhimasho yar oo, I mean, dhimasho yar ma jirto, laakiin dhimasho oo na soo gaarta, geeri oo qof walba uu u taagan yahay na soo gaarayso, waa ka oynaynaa, ilin caadi anaga ka oynaynaa. Laakiin maalintii saa lagu galo, dhiigaa ooy doontaa. Waddan aa u noqotidna malaha, waa lagaa qaatay.
Kii aad joogto isdhehaysa oo isla haysiinaysa, isku dhajinaysana oo qalbigaada maxayd ka mashquulinaysana, waxaa lagaa dhigay sidii baranbara camal cagta lagu mariyey. Ha u malaynin, weligaana ha issiinin meelaana dalkaada hooye ahayn inuu yahay meeshii aa ku nagaa lahayd. Aduu ku sugaa dalkaada, adiga ayuu ku sugaa. Walaal, adaa ku sugaynaa. Walaalay, adaa ku sugaynaa. Wake up! Waa inaa hurdada ka kacdaan, waa in aa hurdada ka kacdaan, waa in aa hurdada ka kacdaan. Marka insha Allah kheer iyo barwaaqa idinkaga tegaa, waddaninimaa idinkaga tegaa, Soomaalinimaa idinkaga tegaa, walaaltinimaa idinkaga tegaa. Cadowgeenna aa hal meel ugu soo wada jeesanno, dowladdeenna aa garab istaagno, waddankeenna aa dhisanno. Dowladnimaana deeqda. Farmaajo iyo Kheer inaan ku dhadheganaano waxba matarayso. Farmaajo iyo Kheer laba nin waaye, waqtiga Ilaahay u qoray baxayaan, kuba kalaa imaanayo. Inaan waddankeenna u samaysano sharciyo adag, kala dambayn iyo nidaam iyo isjeceel iyo waxtar iyo horumar, mustaqbalka ilmaheenna inaan wax uga tagno ee qabsan karaan ee wax ku ool ah, oo hadhowdi sidaan maanta waxtarkee waxtar haldoorkeenna, waxtarkeenna, halyeygeenna loo gumaadayo aana loo sii gumaadin ciyaalkeenna. Qof walba markii oo cunugiisa uu kusoo tabcay oo wax soo baray oo kusoo dadaalay, markii cadow xun sniperta usoo qaato oo meel dheerta u koro, kasoo shiisho oo dilo waddankiisa dhexdiisa, xanuunkay leedahay qof walba wuu dareemi karaa. Ilaahay waxaa ka rajaynaa faamiligeeda sabar iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Iyadana waxaa u baryaa iyo intii u dhimatay waddanka difaaciisa ajir iyo xasanaad oo aanan dhammaanin oo aanan cadad ilaa xisaab lahayn inuu aakhiro ka siiyo, oo jannatulfirdowsa meesha ugu fiican Ilaahay ka dejiyo, oo dembigooda dhaafo, iyaga iyo inta ummadda Soomaaliyeed oo xasanaadka iyo wanaagga ka talinayay, inay kulligood wixii dhintay in Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo. Habeen Jimca waaye maanta, aa u ducayno, aa u ducayno meel kulligeenna aa usii soconay aadeen. Ilaahay aakhiro kitaabkooda midigta ha ka siiyo, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo. Acdaa'da khaa'iniinta, acdaa'u lislaam oo Ilaahay nagu soo dirayna, Ilaahay meel xun ha ka bixiyo. Ilaahay waddankeenna ha ka xureeyo. Ilaahay ummaddeenna qalbigooda ha isjeclaysiiyo. Ilaahay ha isku keenkeeno kulligeenna annagoo isjecel oo qabyaalad ka xurownay oo xumaan ka xurownay oo cuqdadii iyo dhibaatada traumaga aa kala soo baxnay waddamadii aan annagoo ka nadiif ah waddankeenna aa ku noqonna, oo qof walba waddanka jooga walaal iyo xigto iyo xigaal oo noo yahay. Ilaahay qalbigeenna burcadda isku mariyo. Ilaahay waddankeenna abaaraha iyo fatahaadda iyo dhibaatada ka socota ka bixiyo. Ilaahay dadkeenna qalbigooda ha ka soo jeediyey qabqablnimada iyo dabadhifnimada iyo qabjabka ay ku jiraane, qab iyo haybad iyo maxay wanaag inta u soo jeediyey qalbigooda, dantooda Ilaahay ha tuse, waddankooda gacmaha intay u xirtaan ha u shaqaystaan. Ilaahay wuu awoodaa inuu hal maalin kusoo bedelo quluubta ummadda dadka gumaadayaan oo afka intay usoo xirteen qaraxa samaynayo. Wuu awooda inuu qalbigooda hal maalin soo wada bedelo, ee qoryaha iyo dhibka iyo duurka ay ku jiro intay dhigaan, waddankooda inay gees ka galaan, ee ummadooda wax la qabsadaan, ee waddankooda wax kusoo kordhiyaan, inay noqdad anfaco leh inay noqdaan. Ilaahay wuu awooda inuu hal maalin ka dhigo. Kuwaa maanta Imaaraadka malaayiinka doolar ka soo qaadanayo, Kenyaatiga u daba dhiliflaynayo, uunsigooda lasoo carafsanayo, Ilaahay wuu awoodaa inuu ka dhigay dad waddankooda jecel oo calooshooda ee fiirsanayaan inuu indhahooda ka qaado oo kor inta u qaado waddankooda iyo dadkooda tuso. Dad calooshooda le indhahooda saa ugu jeeda, dadkooda ma arkaan. Calooshii yaraatay la arkaya, maantana way lasii yaraanaysa inay buufiyaan ay rabaan. Ilaahay marka calooshooda indhahooda hadduu ka qaado, ummadooda ha ku jeediyo, ee ha arkaan dhibaatada ummadooda ku jirta, inay kala shaqeeyaan. Aqoontay leeyihiin ay sheeganayaan iyo waxtarkay leeyihiin ay sheeganayaan waa loo baahan yahay. Energygay maanta la qabqablaynayaan, 100 shir jaraa'id ula qabanayaan, waa loo baahan yahay in ay ummadda uga faa'iideeyaan aa loo baahan yahay. Ma loo baahna in ee thuma wallaahi iyo waa ridaynaa iyo 1991 aa noqonaa iyo waa idin qarxinaynaa iyo dhibaatadan laga shaqaynayo. Energy badan waaye. Energygaas waddan baaba'san, 30 sano jajabaya, in lagu dhisaa loo baahan yahay. Looma baahna inuu maantaran dowlad lugaha lagu dhegnaado, 100 shilin maanta la shaxaadayo oo laysku baadayo. Ciyaar banooni ma ahan oo aad banadaysid, waa mustaqbal dad, mustaqbal ummad, mustaqbal diin, mustaqbal dal waaye. Waxaa idin dhihi lahaa qof walba Soomaaliyeed, adigoo waddan ku sugaa, Usoo diyaar garow inaad waddankaada ka qayb qaadatid dhismihiisa. Waa walaalkiina Maxamed Dhaqane, waa pagekiina Midnimo Qaran. Ilaahay inuu idin dhowro oo idin xifdiyo meel walba oo aad joogtaan, oo idinku duwo inaad waddankiina jeclaataan, is jeclaataan ayaa ka idin rajaynaa, insha Allah. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma. Waxaa maanta sheegay oo aniga qalad oo iga dhacay waxaa waaye min nafsi wa min ashaytaan. Wixii oo saxan ah Ilaaha i haleeshiiyey. Walaalayaal, khayr badan idin rajaynaa. Niyadiinana always ku haaya halyeeyadiina iyo dadkiina idinka idin dhinta, idinka idin dhinteen, wallahi idinka idin dhinteen, cid kale uma dhimanin. Dhiigooda iyo naftooda Ilaahay u hibeeyeen ee idinku sadaqaysteen inay idinka dhibaatada ammaan taagan tihiin ee idinka bixiyaan. U duceeya, xasuusta, ha hilmaamina. Dowladdana waxaa leeyahay magacyo jidadka la dhisi doono magacyadooda ha loogu daro. Taalooyin kale haddii lasoo wado, dadkaas ha lagu daro. Ha laga fikira dadka waddanka maanta meeshuu taagan kasoo kiciyey, dhiigooda iyo naftooda u waayey, inay istaahilaan in la xuso, markasta la xasuusnaado, loo duceeyo. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.